Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan kusoo dhawaada channelkii Mustafa Ciraaqi, anoo ah bare Mustafa Ciraaqi. Waxaan insha Allahu tacala muuqaal ka qaadan doontaan cashar ka tirsan galaaska afraad ee dugsiga sare, gaar ahaan qeybta balaagada ama waaxda balaagada. Cutubka balaagada ayuu ku tirsan yahay. Casharka cinwaankiisu waa annahyu wa akhraaduhu, waa diidmada iyo ujeedooyinkeeda. Annahyi waxaa laisku yidhaahdaa waa talabu lkafi can shayin ma, waa marka lagaa dalbayo arrin inaad ka joogsataa. Watatakawanu min laa wa ficil mudaaric. Nahyigu wuxuu ka kooban yahay laa, xarafka laa iyo ficil mudaaric, sida laa taktub, ha qorin, laa tajlis, ha fadhiisan. Ujeedada koowaad oo ka mid ah ujeedooyinka diidmada waxaa ah annahyu alxaqiiqi, diidmada dhabta ah, oo marka la qeexayo huwa talabu lkafi can shayin ma cala sabiili alilzaam wa yakuun saadiran miman huwa aclaa, oo markaa lagaa dalbayo arrin inaad ka joogsataa, laakiin waxaa shardi ah diidmadu inay noqoto xaqiiqi, diidmo dhab ah, oo inay meel sare kasoo fushaa, cid kaa miqaam sarreysa waa inay kasoo fushaa. Oo tusaale ahaan, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Duulka Ilaahay rumeeyeyow, xoolahiina dhexdiina xaqdarraha ku cunina, siduu Ilaahay sheegay subxana wa tacaala. Oo Ilahay markuu leeyahay laa ta'kuluu, ha cunina xoolihiina si xaqdarro ah, halka diidmadu waxay noqonaysaa laa ta'kuluu waa nahyu xaqiiqi, diidmo dhabay noqonaysaayo, sababto ah waxay kasoo fushay meel sare kasoo fushay. Ujeedada labaad insha Allah ayaa aad muuqaalka aad ku qaadan doontaan waxaa ah annusx walirshaad, talo iyo tusaale. Oo diidmooyinka qaar waxaa loo jeedaa ama waxay ujeedkeedu yahay qofka ina talo la siiyo. Qaala shaacir, wuxuu yidhi gabayaagu: walaa tajlis ilaa ahli danaaya faina khalaa'iqa asufahaa'i tucdi. Walaa tajlis, ha la fadhiisanin, ilaa ahli danaaya, dadka u saaxiibka ah akhlaaqda xunxun ee liita, sababtoo ah faina khalaa'iqa asufahaa'i tucdi, dadka liita dabeecadahooda iyo dhaqamadooda ayay ku qaadsiinayaan haddaad la fadhiisato oo aad la dhaqanto. Oo halkan laa tajlis gabayaaga markuu leeyahay la fadhiisanin, talo ujeedkiisa waa maxay? Waxay noqonaysaa talo iyo tusaale, waa nusxu walirshaad. Ujeeddada saddexaad oo ka mid ah ujeedooyinka diidmada ee nahyiga waa attawbiikh, waa canaanta. Tusaale, qaala shaacir: laa tanha can khuluqin wata'tii mithlahu, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Laa tanhaa, ha u diidin dadka, can khuluqin, dhaqan ha u diidin, wata'ti, adoo la imanaya, mithlahu, dhaqankaasi tun la mid ah adoo la imanaya, dadka ha u diidin. Caarun calayka idaa facalta cadiimu, arrintaasi haddaad samaysaba ceeb iyo fadiixad aad u weyn ayay ku noqonaysaa. Oo gabayaaga haddan gabaygan wuxuu ku canaananayaa dadka aan iswaafaq ahayn ficilkooda iyo hadalkooda. Oo halkan laa tanha, dadka ha u diidi markuu leeyahay, waxaa ku jirtaa canaan ayaa ku jirtaa. Insha Allahu tacala muuqaalka dambe waxaa ku qaadan doontaa qaybta labaad ee diidmada iyo ujeedooyinkeeda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.